Korandhaqle hibanaya oo boogihii iyo nabaradii dhaayaya oo isla waryaadhehe alxamd waryaadhehe, war wixii naga teg dalbaa lahaa, war dalbahaygii keena, dalbahaygii aan iska jiijiite, indha deeq ilma reer deeq meesha igu soo celiya. Bal waa yahay, xaggee lagu socdaa? Dagaal weligeed Samaroon foodka intaa leeg lagama helin ay Ciro ugu shubeen. Cirana muxuu ugu jawaabay? Ahay, meeye ragga siriga lagu laayay? Ma jirto. Adduunyoy, adduunyoy xeelkaaba ya adduunyoy, adduunyoy xeelkaaba. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Wasiir baa iscasilay baa la yidhi Samaroona, oo si inuu yahay baan u malanaya wasiirkii warfaafinta. Anigu se waxaan leeyahay dawadayada, annaga dawadayada iyo dawada Samaroon waa Samaroon oo naga taga. Wallaahi iyagana wow dawo, annagana wow noo dawo. Futadaanu dhulka ku dhufanayna. Soomaaliya arkay kaalay Dhulbaantow na heshiisiiya misoonaya tii layga raray yaa heryada ku saaro kaama rogayo. Ahay, bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Ilaa waddadii harraqlaysaynu hayna, exadna ma hayno, weli laysma weydiin. Ya bal Hargeysaay, sidaad u difaaci lahayd Isaaq baa lagaa doonaya. Balle gubadleyna qabadsiiya halkiina cadho bale gulabadle malabaad iyo baledubale waa ragga baabiiyey wey. 30 sannadood buu shandada yar marba 40,000 ku qaadanay ya isagoo ina garcasa bel ku degtayoo qiiqaa ugu badan yihi. Ya waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali afarteeda koone, kii kilirka shanaad haystay ee ina Cagjar ee lahaa meesha la yidhaahdo Dawacalay argagixisaa jooga intuu maatan laayay, Oromo ugu soo gashay Jigjiga ku kufsatay. Ay ya balda ka war waxaasayna haysta Soomaaliya iyada unba isu xoog leh oo qoryaa isu gurata. Nin Oroma iskama difaaci karaan, waa nacdal wey. War waxaan yaa dhalay? Annaga maaha. Waxaan yaa dhalay? Dee Abubilis, Abubilisaa dhalay wey. Abubiliso, ahay, Abubilisaa dhalay. Abubiliso, Abubiliso dadkiisii gaaraa bidhaan le iyo intaa godada sii jeeda buu yiri. Ay noo soo qabqabtaa dabe sug. Yaa waayana waayana yaa markaa halkaasay maraysaa. Jabhaduu isagu gacantiisa ku sameeyey, Ciro isagu gacantiisa ku samaystay ayuu ku leeyihi halkan koran baa maray. Weligay iyo Allahay iyo abiidkay uma soo taagnayn. Rag ii reer Habar Awal ee Sacad Muuse ee Koran Dhakle ka qabtay, wallahi cidlu kaga dhaqaaq. Markaasaa kuwii Koran Dhakle watay wuri kaaniga iige, kaana iige, kaana iige ayuu geey. Dee naf ka qaad, dux ka qaad Ciroy, dux ka qaad, adigaa waxaan dalbaday. Bal Gamca Dheere walaalkii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ina Biixi inantiisa qaba ya markaad maaliyaddii u dhowtay, lacagtii adigu aad haysatay maaliyadda lagu fangaraynayo wadda bariis iyo faraweynena haddaa jabhada laga abaabulaya Sacad Musa. Ogaada inaynu markaa aynu been iyo brobagando la wareegaalaysano oo maalin walba i a i a i a Aynu ku wareegno, waxa soconaya maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubad Khal.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay Dubad Khal, adigu iyo Soomaalida caafimaadka qabta ee aaladeena ku xidhan. Waan wada salaamay gebigogaba. Ilaahayna meeshuu joogaba daha Allah ku nabad yeelaan leenahay. Kasoo gudub guryahan dee hiinku Somaliland buu ka bixilayay, Somaliland uu ka bixilayahay odayga re ee dalka haysta ee loo dhaariyey waddanka Somaliland. Waxa uu sameeyey berigii aan halkan adeecadda aan uga halgamaynay, waa annaga nidhi siidhiga, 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 waa annaga ilahayna halkaa aan u ficiltamaynin, u wada dagaalamaynin, oo waxaan doonaynay isbeddel wanaagsan oo dadka wada deeqa, inuu dastuurka waa furaya buu yidhi oo wada furo, inuu baasha sidan hore ka bedelo ayaa dib la filayay. Laakiin wixii way dhici weyday oo rakaabkiisiibaa xumaaday. Waa annaga nidhi halka ku nidhi rakaabkiisiibaa xumaaday. Inuu rakaabkiisu xumaaday waxaad ku garataa kolba qaraarada uu qaadanayo miyaad ku garataa. Waan idhi may, waa la samayn, lama samaynayo, waa la qaban, lama qabanayo. Waxaabaad ku garataa inay maaragtay rakaabkiisu socon yahay iyo talada lala talinayo inay xun tahay, sidaabaad ku garataa. Marka ay wuxuu dowlad ay tahay, dowlad sheeganayso, ay institution dhan oo dhisan ay tahay, waxa weeye hadalka ay tidhaahdo ama ha xumaado ama ha qaldanaado, horta decisionka marka la qaadanayo go'aanada si fiican baa looga baaraandegaa, dhinac kastaa laga joogsadaa. Marka la eego si fiican loo darso ayaa dee lagu dhawaaqaa. Ma subaxii kastaba haddaad kolba si aad u dhawaaqday, markii xiin yar kugu kaco, haddii kolba si aad ugu dhawaaqdo, waxay kuu keentaa cawaaqib xumo, dib u dhac iyo burbur bay kuu keentaa. Xukuumadda Cirra maanta uu hayo maanta, shalay isagoo ka bixi lahaa, ma garanaysaa, arrinkii Muuse Bixi baa caynka yidhi iyo airboortka qoryo la soo galay iyo waxaa ka bixi lahaa ayay maanta tanina ugu biirtay. Ay hala qabtay waa xeerkii markii qoladii marka horeba diidanayd intii la qaban lahaa waa la jooji, waa hala qabto. Waa kiida wasiirkii warfaafinta ee maanta xilkii uga tegey uu yidhi waa la qaban. Isagu waa kii dee maanta madaxweyne anu odhan, anigu waxaa odhan maayo waa laysku qabto. Isaga madaxweynaha yidhi aniga hadlay, wuu hadlay madaxweynihii, wuxuu yidhi xeerkaa waan joojinayba, waan qaadacnay. Hadda dadkii kale halkan bay taagan yihiin, iyaguna kharash bay galeen oo gaariyaal baa wax baa la soo iibi oo hawldan baa la galay oo ummadda baa dibadda ka timid oo wax walbaa la sameeyey, kharash intee leeg baa la galay, dad dan baa is soo maaragtay soo dhaqaaqay oo soo deblaasiyey oo dhulka yimiday oo maaliyad baa baxday, hawl baa la geliyey. Waxaasoo dhan ayaa haddana sida u yidhi.
Liban Ali. Haye.
Dee markay arrinku sidaa u dhacayso, wuxuu waa rag waxaa la hadlayso maaha gabdho yar iyo ciyaal yar iyo odayaashii maaragtay beenta u sheegay.
Hay hay.
Waa rag wuxuu la hadlay. Raggaasina dee waxaad kula hadlaysa waa inaa wax laysla ogaado ayaa wanaagsan.
Waay.
Labada qofee kolla aad kolla Cali baa garle, kolla Buux baa garle aad leedahay, waxaa ka fiicnaa inaa markii u horreysay xeerarkan iyo waxaan babuuqa ay gabdhaha yar hore yaayaacayeen inaa laysku keeno oo dadka loo keeno oo laysoo fadhiisto, muddic iyo muddaca caleen lagu kala garbaxo. Wixii way yaa.
Way dhici weydo, waa la isku dirayay uun, waa la dhex galay, waa loo kala shaqeeyey.
Way dhici weydo, waa laysku dirayo. Waxa la rabay arrinkii la rabay dhinac horta way ka hagaagto, way u hagaagto. Nimankii Samaroota waa lala helay xaladii, waayo waxa lala doonayay in Ciise laga reebo Samaroonka ayaa la doonayay, Gadabursi iyo Ciise in la kala reebo, waayo hadday labadaa israacaan Awdal State way meel maraysaa laheedoo meel ay dabada geliyaan ba helayaan ba. Tii waa lala helay nimankii Samaroon, buuq bay sameeyeen. Ciise hadeeto waxaa loo mariyey Dacar baa loo mariyey.
Waa run.
Ciisana waa la dhibiyey. Haddeeta dee Samaroon iyo Ciise miskiid kuma wada tukanayaan, waa la kala kaxeeyey. Markii sidaa loo kala kaxeeyey, dab baa dee la shubay. Dee Samaroonkii baa la shubay, meel u noqda male, balle meel uu Samaroo ku noqdo male, dab baa la shubay. Tiiraardeliid baas ayaa meel kastiba loola joogsaday. Ragga isnaybarada haysta kii yaraa ee dhaqaaqada wejiga laga saaro. Dee sidaabaa loo galay oo sidaabaa loo laayay oo sidaabaa loo dhaawacay oo sidaabaa wax walba lagu geystay. Dhaawacoogii iyagoo dhakhtarka la keenay iyo haddana lagaga daba tegay sidii Al-Shabaabka oo lagu gumaado. Haye, dadkii dhiigga u shubaayey, dadka halkaa ku dhaawacmay, dadkii dhiigga u shubaayey ayaa loo diiday. Waa isku go'aan. Dee Samaro waxa usoo gurman lahayd hadday maanta walaalayihiin, maanta diyaaradda waa loo qaadi lahaa. Waa kii Xamarba dadka diyaaradda laga soo qaadi lahaa, maarata Al-Shabaab kulayso ay Jabuuti Xamarba ka dooni jirtay, halkan keeni jirtay dadkii Al-Shabaabka ay qarxisay, halkan waa kii la keeni jiray lagu dhayay. Ninkii Gadabuursay ee dhib qaba waa kii halkan la keenayay, baasaboorka loo sameynayay, dibadda loo dhoofinayay. Maanta dee dhaawacoogii dhiiggiina markii loo diiday ay ciidanka halkii hor joogaan inaa loo shubo dawoona, meel alla meel dawo looga keenana waa lalaayo, halka ha ku qurmaan baa laleeyahay. Waayahay, arrinkaasi nimankaas Samaroon ee walaalaha Allaha ka gargaaraan leenahay. Dee iyaga sidaa baan leenahay, Allaha ka gargaaraan leenahay. Arrinta markaad gelaysiin wax war bal fiiriya, fiiray wax walba u baahan yihiin. Halkaabay taasi joogtaa. Ciise dee maanta banaanbax iyo kadhesh kadhesh iyo waxaan maaha wax soconaya. Waa inaad markaad dagaalamaysaad meel tegayso, rag baad ka hortegaysaa, raggaad ka hortegayso dee wax walba way sitaada waad filaysaa. Waa inaad sidaabaa dee laysku diyaarinaya. Doctor Dugudo, annagu dee banaanbax iyo waxaa Somaliland iyayna naga sugin. Annagu Somaliland waxaa quraateen ku qabnay nabadgelyo, dariiqaan iska maraynay iyo Somalilandaada waxay doontaba iska laaqanaysa halkaa marayseen. Annagu ku qabnay wasiirana namay siin, wax kale oo ku qabnayna ma jirto. Iskooladayda annaga ayaa samaynaynay wax walba oo halkan dariiqan dariiq intaa Ciisu dego waxay noo qabatay Somaliland haba yaraatee ma jirto. Wasiirkii Barbare ka yimiday maalintii uu dhulkan imanayay waa kii caymad ku maray, waxba iskama qaban. Haddaba de ciidanka Habar Jecle la soo diraayo ee Ciise loo soo diraayo, xaggee la geyn doonaa? Oo halkee dhakhtar looma sameeyin, dhakhtar Doctor Madow looma sameeyin. Xaggee la geyn doonaa? Ma Hargeysa dee dhaawaca la geyn doonaa? Ma Booramaa la geyn doonaa? Boorama tii hore way qaadi laadahay oo ma ogolaba inaa ciidan dambe oo Isaaq oo la keena halkaas, maba ogolaba. Iyadu teedii bay welidala dhacaysa. Ku kale oo Gadabuursi oo halkaa ka soo duulo oo Zaylac yimaada, isaguna halkuu dhaawiciisa geyn doonaa? Kiisiiba maaragtay Boorama dhex yaallayba waxba maaragtay uma hayo. Haddaba waxa weeyaan xabaddaa horta waa lala helay inaa Ciise iyo Gadabuursi la kala fogeeyo, waa lala helay. Waxaa sababayna waa Awdal State. Taasina waxay ku tusaysaa maanta magaaladii Boorama dhalinyartii waxay caddaanba u wada sitaan calankii Awdal State shaq lahaa. Waa lagu kala baxalka, odayaashu lama hadli karaan, wax joojinaya ma jirto, hoostaa lagaga jiraa. Wixii oo dhan baa ayaa bilaabmay haddeeto wakaas. Odayaashii deegada bursi waxay yidhaahiin way garan lahayiin. Lacag baa ku socota meesha, maaliyad ayaa socota. Aw calankaygii qarankay qaranka aw afkaabuu juuqda qaba, calan kalaa laga taagay de meesha. Halkaabay maraysaa maanta. Dee waxaan leenahay annagu de Ciise haddaan cidna kuma dulo, Soomaalina qori uma haysan, dhibna umaan hayn. Cadow shisheeyaan la dagaalamayn, cadow shisheeye ayuu Ciise la dagaalamayn. Maanta dee xaflad baa lay diiday aniga, xaflad ayaa lay diiday. Annaga iyo Isaaq ma odhanaya, annaga iyo xukuumadda Ciro ee dabcaankii rakaabka xun waan isku fadhinaa baa la yidhi, waan isku fadhinaa ayaan nidhi. Haddaba de Habar Jeclaay, Habar Jeclaa dee saddexda xisbiya dalkaba haysata. Mid waa ina Kaahin, mid waa Xirsi Gaab, mid waa ina Xaashin. Saddexda siyaasadda meesha haysataba waa Habar Jeclo. Maxaad ku diidaday inaan ninkii dhintaba uu Habar Jeclo noqdo?
Ninkii xabad wiiftaa maaragtay ku dhacdaba waa Habar Jeclo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, bal Ilaahay haddaad taqaaniin, annagu Burco iyo Rasul Oog niiguma iman, Ciise dhulkaa niiguma iman, dhulkaa Ciise niiguma iman. Habar Jeclay, kiina raadiyooga ka hadlaya iyo kiina qori kow Ciise ka nabadgeliya nimaba yaqaana Ciise.
Wallahi Wallahi baan oqon, wallahi baan oqon, wallahi ma yaqaano, wallahi ma yaqaano, iyaguna ma yaqaanin Ciise.
Idinna ma taqaaniin. Annaguna ma naqaano, iyaguna nama yaqaanin. Burco iyo Oog annagu dooni mayno iyo Burdarkay dooni mayne. Daylacdayadaa iyo dhulkayaga abeesadu yeena ciyaalkiina ku cunin. Imikaba dhagay far waa adiga wax walba hoos ugu sheeg.
Ugu sheegay anigu.
Oo xukuumadda xeray noqotay, xukuumadda xeray noqotay. Dirxigaa kugu jiray, dirxigaa uu ku dili doonaa, dirxigaa uu ku dili doonaa.
Wallaahi waa dirxi Koran dhaqanaa ku dhex jira. Wallaahi koran baa ku dhex jira.
Wuu ku jiraa, waa adigaa sheegaya ninka
Wallaahi baan ku yidhi wasiirka maaliyadda, wasiirka maaliyadda ee gurigiisa jamaadda laga fangaraynayey.
halku Dirxay.
Ina haddeegeg ina Biixi inantiisa inanku adeerka ruma u yahay qaba. Gamca dhee ina Gamca Dheeraa qaba ina Biixi inantiisa. Isna waa Gamca Dheere walaalkii. Kan YouTube-ka u fadhiyana walaashii kan wasiirka maaliyaddaa qaba. Ninka garhka cad la yidhi Dahabshiil ha dhiganina.
De waa kaasoo ninkaasi waxaabaa ku dhex jiray ninka Cere ma isgaadh.
Ma isma gaadhayo.
Mise isma gaadho.
May, isma gaadhayo.
Hadduu isgaadho, wasiirka arrimaha gudaha Ciisaha ka dhigo, baasha ha qaybo, saddex reerood ha ugu qaybiyo dadka. Ciise, Isaaq iyo Gadabursi waa inuu qaybiyo sidii cadaalad ahayd, waana lala wada shaqayn. Laakiin iminka raggii aan meesha ka kicinna un dib cashadii ha u hayaan oo maaragtay hoosta kaga jiraan. Waxba uma soconayaan. Wuxuu ku socdaa dhabbadii Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur dhabbaduu qaaday buu ku socdaa, isagoo kabaha lagaga saaray Hargeysa. Ayaa arki doontaa.
Ayaa ku tusaya. Nacam.
Jabhad baa la samaynayaa, tani kalena waa xili.
Iminkay baxayaan bay nimankii Habarawal, nimankii Sacad Muuse. Nimankii Sacad Muuse way baxayaan. Shir baa iminka googoosaba Hargeysa uga socda. Ahey.
Sacad Muuse waxay ku leeyihiin annaga nimankaasi, nimankaa buurtii Gacan Libax nama xukumayaa bau soo bax.
Exactly. Wayana wayana aqoontayda yidhi aragtideedii.
Markay sidaa tahay, Halkaaba wadadii ha raqlaysay martay, wadadii ha raqlayso ayay martay. Habar Jeclay, adigu dantaada garaan.
Ma dan male, way baaba'aysaa Habar Jeclo, way baaba'aysaa Habar Jeclo.
Kunaanan lahayn.
Habar Jeclo way baaba'aysaa, iska daa. Intay shuwaale iyo kujarayaal iyo dad caayaya, Soomaali caayaya inta ay wataan, wallaahi way baaba'ayaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay haddaanay degaankooda ku ekaan.
Dee, rag badan oo Ciisoon anigu la dhex fadhiyaba magacaaga soo hadaqaaya Suldaan Dubbad way wallaahi igu yidhaahday. Odaygaa baa runta sheegay yidhaahday. Odaygaa ma garanaysiin baan adeecaddaas annakaa iska laani. Waa oday Habar Jeclo daacadaa ku yidhi. Waar Habar Jeclada kuwa xunee maaragta aan noqonima kan uuna yaqaanaabaan Ciise inuuna cidna maaragtay dhib u keenin. Uuna yaqaanaabaan anaa baraana Ciisahana, isaguna isaa Habar Jecladu baraabaan. Wallaahi sidaa baa ku yidhi. Markaa waxa weeyaan, Habar Jeclay, adiga dhirtaa iska ilaali, dantaada garo, dhulkaaga eeg, qoryaha iska dhig inaanan lagugu shaqaysan. Ama haddaad meesha wax ka tahayna meesha qabso, Somaliland qabso adigu. Waa dadka aflagaadada iyo qoriga aad la soo ordayso ee hadday islaan dhagax tuurto adigu kugu dhacaayo, waxaasi adiga dembi kugu socdo wey marka adiga dembi kugu socdo wey. Marka arrinku waa sidaa. Wasiirkii maaragtay, wasiirkaana u iscasilay. Boorama arrinteedu cirkaabay isku shareersan tahay, waxba weli kama hagaagin. Awdal State baa ka adeegatay, calankiiba iska taagteen. Dee annaguna waxa iyagii waan isku diyaarinaynaa, dee iminkaan galaynaa iyo beri baan galaynaa, midna ku odhan maayo. Soo ma garan, Doctor Dubow? Haddeeta waa la kala goostay. Cira wuxuu dadka ka heluu leeyahay. Abara war hadday baxday Gadabursi dabankii lala helay, nimba ayaankii weeyaan.
Ahey, ahey.
Waa nimba ayaankii.
Sax.
Hawshuna si fiican ba u socota xagga iyaga.
Sax.
Adiguna dee khayr baan kuu rajaynaa warkaa iyo se waxa wanaagga aad faafinayso.
Aad baad mahadsan. Ahe.
Allah kugu garab galantay.
Aamiin, aamiin.
Soma garan?
Gidigeen.
Annagu berigii Laascaanood maaragtay dagaalku ka socday, waxaan idhahay war ninka Ciise ee halka aad ku qabatiin labada indhood ka saara si aan u garanno.
Walle waa tiri, walle ha soo celini, yaanu soo noqon baa tiri, yaanu nagu soo noqon.
Sii daayaan si aan u garanno ninkan waa ninkii Laascaanood ka soo dagaalamay ee hanoo soo sii daynaa laanu sidaabaan ku talina helano.
Sax.
Waayo Laascaanood waxba wax naga yaalla ma jirto. Habeen kuma seexan, kama waxbaba kama garanaya, dagaalkii maa ku baran, soo garan?
Waa garta.
Iyo madaxweynaha lagu dilay Soomaalida oo dhan ba wada hayso.
Ahe.
Raggaan rag xaqooga u diriraya oo daba meel ku hayay waana laga dulumna waa lagu hay, waa la xasuuqay, madaxa loo soo duubtay. Tani Hargeysa ka bilaabantay da imika wey.
Ahe.
Wixii oo dhan markay wareegto dulumku markuu wareego wareego meeshii uu ka bilaabmayba ku dhaca.
Nacam.
Wadadii ha raqleysay de socotaa Somaliland.
Ahe.
Somaliland wadadii ha raqleysay socotaa. Durba Samaroonkii calankii u bedelay. Saaka waxaa dhacday baankii waa la gubay oo lacag baa laga gubay lalahaa ciidankii Somaliland inay baankii gaariyaal dabada u geliyeen, lacagtii intii hadha ay qaadayeen waa lagu gadooday, waa laga riday. Bal ka waran eeg inaa hadda ta la kala tegin lacagtii baanka waa laga inay ka qaadaan beelwa gaariyaal bay ku rareen. Dadkiibaa gadooday, dadkiibaa yidhi waa kafanka eegee nooga reeba.
Waay.
Yaa.
Waa garta.
Waa kafankiiya nooga reeba, halkiibaa lacagtii lagaga reebo dadkii lagaga eri Ciidankii lagaga eri.
Waa garta. Raggeedii.
Hawsha halkaabay dee taagan tahay. Soomaalina daba u ducayna, waxaan leenahay qorigeena walaalka u siita iska dhiga, Ilaahay khayr hana siiye baan leenahay. Annagu Ciise haddaan Gadabursina baatil kuma hayno, cidna kuma duulayno. Waar buuggeeda iyo xafladeeda maan iska wadanaay, walaalahayoo nagala soo qayb gala un baan leenahay. Balaayo annagu ma wadno, qori kaale qaa ku maaragtay reer hebel hala laayo haba yaraatee annaga laakiin ma
Waar ma dhac xabad xabad ma dhacayso haddaa iminka laydin kala baxo, wallay ka tahay, waan hubaatay anigu.
Xaguu doctor Dubada xaguu soo mariba? 165 kilomitr ayaa noo kala dhexeeyaba. Intaa oo dhan oo Ciisa degta, ninka Boora maanta dego kula intaa halkuu soo maraya? Yaa waa nin isalaagay bankii gariyaad biyo maka helaya?
Bankii gariyahaad baa tahay.
Waa maya. Nabadda unbaa dhulka lagu socdaa, nabadda unbaa walaal lagu yahay. Ninkii nabadda diiday balaayadoona agtiisa unbay ka qaraxdaa. Ninkii maaragtay kibirka iyo baadilku waa lagu kufaa, waa lagu jabaa. Waxaa oo dhanba waa waxaana sax ahayn waxa lagu dhimanayo. Arrinkuna waa sidaa. Khayr baan u rajaynaya Soomaalida meeshay doontabaa joogto, waar khayrka ku dadaalaan leeyahay. Doctor Dubadow, ani hays baan kula de ani hays waa Cafar ku socay ka dhigan.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Aya.
Aad baad u mahadsantah, jasaak Allah khayr. Ahey, sida.
War aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee waa isbedelku wuu dhacay, soo ismaad bedelin.
Ahey.
Dee waa adigii badan aad lahaydeen isbedel baanu rabnaa, isbedel baanu foodgaraynay. Isbedelkii muxuu ku yidhi Xasan Sheekh? Gelinka horena waan weji baan ahay, gelinka dambena qof kalaan ahay. Cirana maxaad ka haysaa? Gelinka horena haa, gelinka dambena maya.
Wallaahi waa
Labaduba soo ismay bedelin.
Ahey.
Cirana isbedelkii laga rabay isagaa isbedelay. Adeeg.
Waa garta.
Waxaan ku tusayaa dhacdooyinka meesha ka dhacaya. 1982gii dhagax tuur baa Hargeysa ka dhacay, arday baa xabad lala dhacay, qaar baa ku dhaawacmay, qaar baa lagu dilay, oo waxyaabihii Saaqu ay ku kaceen ay yidhaahdeen dee wixii ay doonaan ku jaro oo yaryar baa xilligaa joogay oo salaamagaale ma geydaan ma cuntaan, ila berigaa media may jirin.
Midiya ma jirin.
Waa tii jabhadaha la samaystay, waa tii dee dalkuba ku burburay, waa halku ka bilaabmatay. Waa tanina waa tiyo media loo helay. Xabaddu waa xabadii tii Laascaanood iyo tii Hargeysa 1982gii ka bilaabmatay iyo tii Boorama ka bilaabmatay. Askarigu waa askarigii, shacabkuna waa shacabkii, waxay ku kala duwan yihiin dateska taariikhaha. Adeeg.
Waa garta.
Halkaa qodobka ma igu haysaa?
Ahe.
Qodob hadda waxaa jira, markaad sidaa aad u eegtid situationka group Borame Awdal State oo iyagu ay jecel yihiin inay howlahan sii socdaan oo ay jaaniskooda ay ka raadinayaan inay meeshaasi rabshadu inta xoog uga socoto dabadeedna la isnaco oo eeg ma aqaan inay diyaar garaysan yihiin oo dee ila marka hore wax isbedelaysa waa inaad diyaar garowdaa oo nimankan maxaa la yidhahdaa waqooyi bari garaadadoodii, waxgaradkoodii, tijaartoodii, aqoon-yahankoodii way diyaar garaysnaayeen, way soo tashadeen, moogtahay?
Haye.
Haddii aynu tuurno ciddii bedelaysay. Marka ma garanayo Awdal State nimankaa u doodaya inay horte ay dhisan yihiin oo ay diyaar garaysan yihiin, taa anigu war uma hayo. Group kale waxaa jira oo Samaroon ah, waa Samaroon baynu ka hadlaynaa, oo raba in dastuurka la furo oo Isaaq iyo Samaroon ay 50-50 u qaybsadaan oo yidhaahdaan warriyo meesha waa lagu kala yaacay, labadeena isku soo hadhnay, dee Samaroon iyo Isaaq waa isku mid. Anigu haddaad habar habar la timaadidna anaa Habar Calsaan iyo waxaa la imanaya Maxamed Xasan. Marka waxba yeenan digay dambe isku iibinayne, war wax ma kala qaybsanaa. Xildhibaanada Maxamed Abiib iyo waxaasaa ku jira, rag badan baa iyagu waxay muuxinayaan in constitutionka la furo oo halkaasna haddii la furo niman reer Burcaana aad bay u interest garanayaan, waxay ku leeyihiin iyaguna cashuurtayada iyo xoolaha iyagii baa naga maqan. Hadda eeg.
Haye.
Marka halkaa cashuur iyaguna group caynkaasina waa jira. Group kalaa jira oo odayaal ah oo rabaa oo Isaaq iyo Samaroona, laakiin Samaroon baynu ka hadlaynaa, oo raba mashruucan inuu xoogaa usii dheeraado oo iyagu calooshood la ciyaara oo yacni arkaya uun hadda mushkiladan intii ay ka dhufsan karayaan. Lacag keen Cirooy, annaga dadka u yeerina, waa in la shiraa, waa in laba beelood la iskugu keenaa. Hadda inaad u fiirso, haddaba waxaynu noqonaynaa khudbaddii Ciro. Ciro wuxu uu yidhi shirkii xafladdii Saylac waan hakiyey, waan joojiyey ma odhan, waan mamnuucay ma odhan, waan hakiyey inta labada beelood, waa hadalkaa duuqa, inta labada beelood ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal madax dhaqmeedkoodu iskaga imanayaan. Taa micnaheedu waa maxay? Gobolka Salal wuxuu yidhi waa Ciise. Ilaa hadduu odhan lahaa eeg, wuxuu yidhi gobolka Awdal waa iyo waa Samaro, waa Gudubisi. Ciisihiina wuxuu yidhi gobolka Salal, haddayna waa Saylac. Sidii gogol nabadeed loo dhigi lahaa. Halkaana wuxuu ku caddeeyey in laba qabiil oo laba gobol kala degani ay is haystaan oo mid gobolkiisi lagu haysto iyo magaaladiisi. Samaroon ma qiraysa inay Ciise degan yahay Saylac? Maya, ma qirayo totaliba. Hadday qirto waxaa imanaya maxaad ugu diidaysaa meeshooda inay ku qabsadaan? Marka iyagu totaliba halkaa way diideen. Waa yahay, taa waa tii uu keenay Ciro. Ciro markaa haa iyo maya, haa iyo maya, waxaa soo baxay inuu ninkani la doldoloolin karo, jilicsan yahay, wakti badanna u harsan yahay, wax badan eeg. Waxaa kaaga daran wax kastaba cimri dheerka 4 sannadood oo kale Ciro iyo ruwaayadahan socda ee haa iyo maya, ee xataa wasiirkiisii warfaafinta uu yidhi oo hadal weyn buu dhiibay, wuxuu yidhi: "Waryow, aniga kii qadhaadhaana inaad aniga reerkeyga la yidhaahdo iska qabo, kii laysku macaanaana inuu uu yidhaahdo Ciro anaa isku qaboojinaya." Runtii khalad bay ahayd, wax laga fiirsado ma ahayn, caqliya ma ahayn, isaga in loo dhiibay ahayd. Laakiin horena waan kugu sheegay, Ciro waxaa jira jaranjarooyin badan oo uu talada uu ka qaadato. Ciddii u timaadaba waxay yidhaahdeen waxaa lagu bogsanayaa the only adigoo hadla.
Isagoo oo nidaamna u fiirsan, isagoo oo aan odhan waryaadhahe dee niyow waxaan idma shaqaynaysee aan u dhigo wasiirka warfaafinta. Muu odhan, isagii baa isku qaaday. Ciro halkaa wuxuu Ciro waxa laga arkay halkaa inuu isagu yahay nin diblomaasiya oo leader aan ahayn. The difference waxa weeyaan leadernimadu wuxuu odhan karayay dalkan Somaliland galbeed iyo bariga constitutionku, dastuurku waxa uu qorayaa degaamaadka dadku siday u degan yihiin, micnaheedu ma aha in ay leeyihiin, laakiin waa loo kala badnaan karaa. Waxa uu dastuurku qeexayaa degaan kastooba inay ka mas'uul tahay dowladda markaa talisa, dastuurkuna uu ilaalinayo qof kasta oo Somalilander ah oo qubcaddan degan xuquuqdiisa gaarka ah iyo ta guudba. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo faragelisa ama meel sheegata ama meel suntata inay dastuurka xaaraan uu ka yahay. Adeeg waa liidarka, waa qofkan liidarka. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyaradana in aan dadkoodii waaweyn iyo mas'uuliyiinta soo diraya hadda iyo 24 saacadood gudaheeda wixii ka dhaca ayaga ayaa qaba, iyaga lala xisaabtamaya. Marka waa liidarku wuu hadlay oo wuxuu yidhi dee waddanka waa isku mid, ama Seelc ha noqday ama Ceergaabo ha noqday ama Hargeysa, wax la wada leeya weeyaan. Dub dambana waa loo wadaa, reformna waa laga soo saaraya. Haddana 24 hours, 48 hours, 7 days, 48 hours baan bandoo lagu soo rogaya. Haddii loo sii baahdana 7 days baa laga dhigaya. Dalku sidan kuma jiri karayo, xaalad adag baa lagu jiraa. Dad ay ma rabnana inay dhimashana meeshan ka dhacdo. Haddama fahantay? Waa markuu liidarka yahay. Laakiin isagu wuxuu yidhi diblomaasi, Cali Mahdina xaq leh, Caydiidna xaq leh, Samaroona xaq bay leedahay, Ciisena xaq bay leeyihin. Labadiina wuxuu yidhi gogol baa idiin dhigaya. Marka waa musalsalkii Falastiin Israa'iil, waa wadahadalkii, waa diblomaasnimadii. Waxa weeye liader maaha, hoggaan maaha, laakiin waa la wada hadlaya. Colaaddii halkii bay joogsaa. Su-aal baa meeshaa ka soo baxaysa: haddii labadan reer isku dhacaan oo macawsladooda isku dhacdo, Ciraa xalku istaagaya? Ma Samaroon buu istaagi raaci, ma Ciisuu raaci? Waa su-aal kala meeshii maraysa bogtay. Ilay ninbaa dalkiisii, Soomaali dhaqan baynu leenahay, nina degaankiisa layskuma kama baxayo. Inaad wad ogtaho Ceelaf Weyn de wixii 7 sannadood baa lalahaa Sacad welisu ka guuro iyo ka guuri mayno iyo annagaa le iyo idinkaa ka soo galay.
Wallahi war.
8 years, 8 years ayaa laysku baabay, 9 sannadood, saddex dowladood baa tii Silaayo, tii Muuse iyo tii sii waxaa soo gashay tii Ciro. Saddex dowladood baa isugu yimid. Warkeeduna waxay ahayd nimanka aynu buufino iyo kaalay buufi. Hadday inaad u fiirso.
Walla waa true.
Haddaba bal haddaba Ciise oo dowlad ah oo dhinacna Etoobiya ku xigsan, dhinacna ka haya maxaa la yidhahda Jabuuti, oo degaankiisii la leeyahay lugtaa lagu masaxayaa, ma waxaad ila caloosha wax markaad eegtid sida uu Ciise u degay, wuxuu degay Saylac, Saylac wuxuu degay Jabuuti, Jabuuti wuxuu degay Etoobiya, sida xaga golxadka ay wataan maarata siduu u qalloocsan yahay oo kale, sidaas ayay dhulkoodu yahay. Soo markaa nimanka sidaa dhulkooda yahay, haddii la yidhahdo tuulooyinkiina degmooyinkiini waxba kama jirtana oo ay arkaan, waxay arkayaan Samaroon ay iska celin karayaan oo dili kara. Weliba nimanka Ciise weli way gabanayaan, waayo haddii iminka Isaaq ahaa lahaayeen Jabuuti Samaroonka joogto waynu soo xaaqi lahay. Haddiiba inaga ahaa lahayd, haddaynu inaga ahaa lahayd Jabuuti waxaa Isaaqa joogay, maxaa la yidhahdaa, Samaroonka joogta, haddii inagu Jabuuti haysan lahayd laba cishaba waynu soo xaaqi lahayd. Waayo waxaan kuu caddaynaya ila wayna caddayn keenaa ya maxaa xadiiska, maxaad arrinkan xadiis ma u haysaa aad ku adkaysid oo Abu Hurayra ha warhaya? Markii Laascaanood dagaal ka dhacay, waa tii laysku soo baxay.
Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Ila wixii kiif wanaad fahantaa dadkii ogte. Waa kii Berbera, Hargeysa, Burco. Waa kuwii ardaydii ee Daarood ee joogay Gabiil, maxaa la yidhahdaa, Boorame ay Jigjiga u yaaceen, qaarna Hargeysa u yaaceen. Adigaagaasaa soo saaray qaar Burco oo la qabay oo cahgana albaabada loogu dhacayay. Adee u fiirso, waa ina eeg innaga. Marka Ciise muu samayn taa weli, ma aqaanin gadaal ay ka samayn doonaan marka de gacanta laysla galay ee dhiigga laysku. Haddii markaa uu dagaal dhaco oo dagaal macawisla yimaado, Ciise wuxuu haystaa meeluu dhaawiciisa geeyo, oo waa halkee? Waa Jabuuti. Meeluu sahada ka soo qaatay Jabuuti, meeluu hub ka soo qaatay Jabuuti. Waa laba beelood baa la seeya. Maxaa Samarona maxay haysataa? Ciray haysataa sahayda, dhaawaca, ciidamada u kaab la soo raacayo, cawsleyda iska dhigayo, Samaroon iska dhigayo oo dagaal gelaya. Halkaas haddana Isaaqi ku kala jabaya oo odhanayaan: maxaan ugu dhimanayaa anigu galbeedka? Ma laba reer baan kale ayaan u kala hiiliyaa?
Exactly.
Mise ilay dowlad iyo isma hayaan iyo dad kale, laba reer ba ishayeen iyo maya ee waa reer Jabuuti baa ina soo weerartay. Ilaa hadalku kala bedelaya Ciise iyo buugkii sheekadu ka baxaysa, Jabuuti baa ina soo weerartay bay noqonaysaa. Marka waa filimada aan isleeahay albaabadaas way furan yihiin, waayo albaabadana waxaa furay nin la yiri dhulkaagii ka guur, buuggaaga waa adyada ugu xulo, war meel baad degan tahay 2 saac imika waa sheekadan oo dhan ma jirtay. Kulla cinda fida geelkaana waxaasoo dhan waxa keenay go'aan qaadasho la'aanta Ciro. Halkaa waxaa laga arkay ninkii mucaaridkaa sida Muuse Biixi oo kale. Waxaa la arkay Muuse wuu rabaa, muxuu rabaa isagu? Wuxuu rabaa in uu fashilmo Ciro, fashilmo ayuu rabaa, oo aanay wax walba miya miya ay 100% ugu hagaagaan mar rabo. Ila waa siyaasad baa la ciyaarayaan. Kuwa Soomaali weyn rabaa, Suldaan Dubeye wuxuu isna uu rabaa in Isaaqu intay fahmaan oo intaanay macawistu ka dhicin ay isbarqabtaan, ay yidhahdaan: war wixii aynu wadnay noo shaqay maayee, intaanay cumaamadu inaga dhicin caqli kale ma keenna, Isamaroon iyo inaga iyo kulligeeno aynu dee Soomaalina anna aan isbadbaadiyo, Soomaalina aan badbaadiyo, aan la gooshiyeesha kale aan riyadan ka baxno. Adeeg waa gruubka Suldaan Dube iyo ayaguna taasay qabaan. Marka Suldaan Dubeyana iyagu waxay ku leeyihiin hadduu taa diido isagoo qaawan aynu aragno, isagoo qaawan aynu aragno adeena. Laakiin jaanis bay siinayaan, waxay isleeyihiin talow ha isfahmo, talow ma isfahmi doonaa? Marka waxaa ku socda Ciro 300 oo dagaal oo fara badanba. Dagaaladaas oo dhanna maxaa koosgareeyey oo loogu soo dhiiraday oo loogu soo dhadhawaaday? His own hadalkiisii. Waa la arkay inuu yahay liader aan go'aan qaadanayn. Waa la arkay inuu yahay nin hadalkiisu isagu isburinayo, waana sidii xisbiga ku waday, kana uu ka dhigayey mas-uuliyadda ka dhigayay xaafadda, mid kalena haddana mas-uuliyad ka saarayey. Laba nin oo isku mas-uula oo isku meel degan baa labaduba xoghayn iyo xoghayn laga dhigayay. Waa shaqadii Wadani iyo xisbiyada ay ku hayeen, tii unbay dowladdii oge. Markaasaa weliba iminka bad baabu soo galeenba. Marka hadda waxa aad moodaa inaan hal guruub oo keliya laysma haysto, 300 oo guruub oo isku yara dhex jira oo nin walba interest leeyahay ayaa Ciro ay afka iyo Ciro oo keliya ayaa lays haystaa. Ciro markaa horena waynu sheegno, Cirada halkan waxaa gaarsiiyey dadka suuqa ka hadlaya maaragtay sida de Boqor Buur Madow iyo qurunka iyo dadkaas oo dhan, madax dhaqmeedka sheegay iyo siyaasiyiinta sheeganaya, oo markii ugu horeysay isbedelkii aynu rabnay ee ahayd Iyadoo kulul oo seeftu kulushahay 9-ka cisho, yacni 100-ka cisho, inuu reform cad la soo baxo oo mamnuuciyo wax fara badan, uu mamnuuco kuwa suuqa ka hadlaya, la xidho, dubu habeen dambe lagu sibiyo, dastuurkan furaya la yidhaahdo. Yacni sanadkaa seefta un ay socoto, gash gash gash, waxlay wax xidh, soco, waxan bedel, kan qabo, kan dil, yacni dadka in dee dib loo laiskugu habeeyo la.